Aniga emotionally aabbahay waa jeclaa, ninkaygana waa jeclaa, nolol raaxala inaan ku noolaadana ya waa jeclaa. Waa number one. Waa lay qaxiyey anigoo aan dembiile ahayn, ma fahantay? Waa la i dhibaateeyey anoon dembiile ahayn. Ninkiyaa la iga dilay anoon dembiile ahayn. Aabbahayaa la dilay anoon dembiile ahayn. Qoyskaygiyaa la burburiyey, gurigaygiyaa la iga cayriyey, ma fahantay? Dhibaato xooglaa la ii geysta. Haddana sidaasoy tahay, ma dhihi karo Habargidiraa i yeeshay, Abgaalaa i yeelay, Murursadaa i yeelay, Diraa i yeeshay, Daaroodaa i yeelay, ma dhihi karo. Waxaana u dhihi karinin sharcigii baa meesha ka baxay. Mar hadduu sharcigu meesha ka baxo, qofku waa xor. Marka qabiilkii, qarankii daciifay oo gudan waayey waajibaadkiisii, wuxuu keenay dad victim ah oo, maxaa la dhahaa, wax sii victimize garaynaya ayuu keenay. Aabbo waa la iga dilay, ninkii waa la iga dilay, adeerayaal iyo reerkii, mataqaanaa, waa nala ka dilay. Annagoon bakeeri biyo ah qaadanaan ka baxnay guryaheena.